Munaasabadu hilkoo kala wareegay lama agaasimo oo shalay agaasimaha cusub ee wasaaradda boostada isgaarsiinta Koonfur Galbeed oo horey u sugnaa agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda kado iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed oo horey u siinanhay agaasimaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Cabdulaahi Cali Maalin. Munaasabadii la wareejinta baa u qayb galay qaar ku mid ah agaasimayaashii wasaaradda iyo shaqaalajo iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda shalay boostada isgaarsiinta iyo wasiir ku-xigeenka dekada iyo badda Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Anka horeen meelaasay ku hadlay lamada agaasime ogeeka hilalka wareeji oo shalay agaasimaha boostada isgaarsiinta Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir iyo agaasimihii hore ee dekado iyo badda Jaylaani Cabdulaahi Xaaji iyo ona ka dheeraday lamada agaasime muddadii hilkun qabadan iyo walyaabo qabsoomi.
La helo markii hore waanan Koonfur Galbeed dhaqaalo badanay ka helaysaa deked in la dhiso. Aniga wasaarad ahaan markii hore waxaan ka bilaabay meel eber ah, xafiis aan jirin, shaqaale aan jirin. Waxaa joogay bes wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Markaas qofkii shaqaale ugu horeeyay wasaaradda la keeno wuxuu ahaa aniga. Kadib markii xafiiska aan la wareegay, waxaan la tashaday wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan dhahay, see wax ku sameynaa? Hataa haddii qofna saacido aan wayno, waa inaan aniga isku tashanaa, sababta ah xil weyn ayaana na saaray. Kadib waxaan ku guuleysanay inaan helno xafiis oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay.
Waxay ka kooban tahay hadda laba xafiisood, waxayna leedahay qalab u dhammaystiran, kuraasyo, miisas iyo kombiyuutaro ay leedahay. Waxaa kaloo jiro intaan wasaaradda aan imaanin adeega aan isticmaalno oo ah serviceka oo domainka la isticmaalo, wasaaradda ay isticmaasho oo SWSS ka ah, waxaa gacanta ku haysan jiray madaxtooyada. Dadaalka dheer kadib iyo isfahan dheer kadib iyo markaan xiriir la sameynay dowladda dhexe, wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaan ku guuleysanay qaybta domainka .so in wasaaradda ay la soo wareegto. Shaqada inkastoo hadda weli ay dhammaystiran tahay.
Maxamed Cusmaan Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed oo geedka ku wareejiyay xilka agaasimaha wasaaradda boostada isgaarsiinta Koonfur Galbeed, iyo Cabdulaahi Cali Macalin oo siin hore hay agaasimaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo geedka la wareejiyay agaasimaha dekada iyo gaadiidka badda iyo kuma hadnaysada fayle geedka hilalka lan ku wareejiyay.
Wuxuu meel fiican soo gaarsiiyey wasaaradda, iyadoo wasaaradaha dhammaan ay ka wada sinaayeen arrinta ah in meel eber laga soo bilaabo. Wasaarad markii la dhisay hore agab ay ka haysta ma lahan, laakiin juhdi dheer kadib wasaarad walbaanta waxaa u malaysaa in xafiis iyo agab ay ku shaqeyso ay leedahay iyo shaqaalo. Keliya waxaa la kala dheeraa juhdiga iyo resource markaas la haystay, laakiin markii la bilaabayay ama la unkayo dowladda, wasaarad resource ay haystay, xafiis ay haystay malahan. Marka agaasimaha sida aan ka maqlaa warbixintiisa ama igu wareejin doono, waxaan arkaa in meel fiican uu soo gaarsiiyey oo ah in agab jiraan, shaqaale ay jiraan, xafiiska agab uu leeyahay. Kadib juhdi dheer ayaga iyo wasaaradda, asaga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda shaqaalaha isa kaashadeen. Aniguna insha Allah inta aan xilka sii joogi doono waxaan rajeynaa in meesha hadda la yimid ee meel ka sareyso aan wada gaari doono insha Allah. Keliya waxaan gaarsiin doono ma ahan, because haddaan la wada shaqeyn wax toosaya ma lahan.
Daqiiqad kadib waxaan ka guddoomi doonaa xilkii oo aniga la idmaday. Haddii aan ku guuleysto, waxaan rabaa talooyin yar inaan soo jeediyo. Haddii wasaaradda yacni mudnaan gaar la siiyo, waxaan ka wadaa waxyaabaha base ayaa jira oo wasaaradda oo ay u baahan tahay. Haddii ay hesho, waxaan isleeyahay wasaaradda horumar ayay samaynaysaa, ayadoona ka faa'iidaysan doonto kumanaan kun oo dhalinyaro oo maanta aan shaqo aan haysan ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Baahidaas asaasiga waxaa ka mid ah qalabyada lagu shaqeeyo oo wasaaradda lagu shaqeeyo inaan helno, sidoo kale inaan helno qalabyada fududeyn karo in dekedda lagu horumariyo in la helo, ayadana waa muhiim. Haddii aan mudnaanta gaar aan helno, waxaa noo fududaanaysa dekedda Baraawe iyo marka inay noqoto dekedaha ugu caalamsan caalamka inay ka qayb noqoto sida.
Gabagabadii munaasabadeeba ku hadlay lamada wasiir ku-xigeen oo shalay wasiir ku-xigeenka dekada iyo gaadiidka badda iyo wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta Koonfur Galbeed iyoona la dardaarmay lamada agaasima geedka hilalka la wareegi intii sii lama jibaaran howliyo.
Wasaarad joogo laga wareejinayo wasaarad kale loo wareejinayo, waxaa waaye in dowladnimada isdhexgal badan lagu suubiyo, dowladnimada hore loo socodsiiyo, agaasimahana uu fahmo shaqooyin badan wasaaraddii wax ka soo qabtay, wixii uu kasoo kordhisaday wasaaradda kale inuu ku biiriyo.
In wasaaradda kaleeto agaasimihii joogo, wasaaradda kale oo yimaado, wixii kale oo asiga khibrad iyo soo bartay hore uu u kordhiyo. Runtii anagana waxaan soo dhaweynaynaa runtii xil wareejinta maanta dhacays, aad aan soo dhaweynayna.
Hadasheen howlihii idinkoo ka soo bilaabay meel eber oo haddana la joogo meel lagu faani karo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana farxad gelinaysaa qof kasta oo maanta idinka idin daawada ama idin dhegeysta sida wanaagsan oo aad wax iskugu wareejiseen. Haddana waxaa idin yaala runtii waa shaqo cusub iyo waayo aragnimo cusub, maxaa yeelay wasaaraddii hore waayo aragnimada aad ka lahayd, wasaaraddan waayo aragnimo ka sii fiican inaad ka heshid ayaa loo baahan yahay agaasime kasta. Marka waxaa idin leenahay shaqo wacan.
Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.